Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, talow raggu marxaladaha nolosha ay ka soo maraan siday isu bedbeddeshaa. Adeer Axmed waa gaashaanle militarigii Soomaaliya ka mid ahaa. Hadda waxa uu ka shaqaystaa ariga. Kismaayaan kula kulmay. Adeer Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa u sheegtay, raggii waxaan ku jiray 77 ka hor jabhadii Soomaali Galbeed la oran jiray ee 77 ka dagaalamaysay, raggii macallimiinta ahaa baan ku jiray. Askari dablaan ka bilaabay. Jabuuti maanta xornimada qaadanaysa waxaan joogay kantaroolka Jabuuti iyo hadda Soomaaliya meesha xaduudka u ah ayaan joogay. Aliflaan ka soo bilaabay, gaashaanlaan ku gaaray.
Gaashaanle.
Dowladda Soomaaliya intay bilaabatayna qori ma qaadan, arigaasaan dabada hayaa.
Markay dowladda burburtay.
Markay dowladda burburtay, maca salaam.
Qori dhan waad iska dhaaftay.
Qori oo dhan waa iska dhaaf. Xaggaan iska dhigay. Hadda ninkii la yeelayana xagga iska dhigaan oran lahaa.
Sideedaba.
Sideedaba.
Markuu burburka dhacay, ciidankii waad ka baxday, ciidankii waa burburay, qori waad iska dhaaftay, tuutii waad dhigtay.
Runtii waan dhigay.
Arigaad ka shaqaysaa.
Arigaan ka shaqeeyaa. Arigaasaan dheebsadaa, isagaan ka shaqaystaa, isagaan ka gaadleeyaa, isagaan kor ka soo gataa. Alaabtaan isagaa Ilaah ii barkay. Nolosha inta ku noolaana ma rabo inaan wax kale qabto, ma rabo.
Wax dagaalood ku dhaawacantay?
Waa kan T77-ki, waa tan.
77-dii.
77-dii.
Dagaalka Itoobiya.
Dahari ayaan ku dhaawacmay. Ma dhaawac keliya maahanba, waa meel walba, waa firirka, waa kuwaan hadday korkeyga.
Kanna waa xaggee dhaawacan?
Waa waxa weeye shaygoosh meel la yidhaha oo qabdaar ka koreysa.
Yaad ku dhaawacantay?
Ayaan ku dhaawacmay.
Markii dambena waxaad noqotay macallin.
Markaas baba tababaran raggii Ruushka ka soo baxay baan ku jiray, tababartii Ruushka raggii soo qaatay baan ku jiray. Tababadii Soomaali Galbeed markaan Ruushka ka imaada ii dhiibay, macallin u noqday. Waxaan ka dagaalamayay intaan 77 la gelin 2 sanaan jabadii Soomaali Galbeed waxaan u ahaa macallin hogaamiye, sida hadda miinada loo dhigayo oo kale, sida loo hor istaagayo, qaabkaas.
Raggii Kuuba lagu soo tababaraad ahayd.
Haa, raggaasaan ka mid ahaa.
Ma xasuutaa magaaladii aad tababarka ciidan ku soo qaadatay?
Haa.
Haye.
Duulo yar oo dugsi ah oo saraakiisha dhan ay kasoo wada baxda, Haamaana la yidhaahdo, aan kasoo galay, caasimadda agteeda wey.
Tuulada.
Haa, meel dugsiya wey.
Meeqa sanad Kuuba joogtay?
3 sano.
Maxaa lagu baray berigaa?
Waxaa la baray infantryga.
Dagaalka lugta ah.
Dagaalka lugta ah, sahanka gaaska oo lugta ah.
Waa gartay.
Wakaa.
Militarinimadii iyo ciidankii ma ka raysatay?
Militarinimadii iyo ciidankii hadda marka xilligaan xaquuqdeeda heli lahaa oo nasan lahaa, waa kan wadankii waxaa ku waciyey rag oon aan horumar rabin. Aniga markaa maanka qoriga qaato, adoo cadaalad darro lagu samayn haddaan arko warkadaa inaan ku dhaha, soo maaha? Dee maanta waxaa ma jirto. Marka waxaan ka inaan tusbaxa qaato oon iska wardiyo oon ridaydaas ka gato oo bismillahi raxmaan raxiim idhaahdo, Ilaahu dowlad cadliga keena idhaahdo, intaasaan rabaa. Hadda ducaan ku joogaa, heer ducaan taagay.
Imise jiraad had?
87 sanaan jira.
Maasha Allah, Ilaahu cimriga kuu barakee.
Cimriga ii barakee. Qori dambana ma rabo. Qori dambana.
Cimriga iyo camalkaba Allah kuu barakeeyo.
Ilaahu kaa aqbal, Ilaahu kaa aqbal. Waa kaaga mahad celinaya ducadaas aa ii ducaysay iyo waraysigaa ila yeesatay, si fiican baan kaaga mahad celinayaa.